Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtii dhammaantiisa wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Yeah, man. What's up, man? How you doing, man? Are you okay? Yes, we are okay. Alhamdulillah. Abdullahi, are you okay? Yes! Asxaabtii maxaa leedahay?
Asxaabtaada salaamayiin.
Maxaan ku salaamaya?
Intaas Asadaab salaanta idin aqoonsaday. Waa idin salaamay Asad, asxaabtiisa dhammaan.
Ninka ehe la dhaadhamaro. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, saa ujeedtiin, waxaan joognaa meel cidla ah oo garoon ah. Waxaan u joognaan wax kale maaha, waxaan rabnaa inaan jaawino drone. Droonkii hadda kahor aan Cabdullaahi Armeen siinaynay. In muddo ah lama isticmaalin, in muddo ah ma la tijaabinin. Maanta aan jaanis helnay inaan daroonka aan tijaabino, aan hawadaas gelino. Waa markay u horeysay oo aan daroon hawada aan geliyo. Marka insha Allah ma ku guuleysan doonaa, fail ma igu noqon doontaa? Insha Allah waxaan isticmaali doonaa caqligeyga iyo maskaxdeyda insha Allah. Daroonka waa kan kiila waay, wax kale ma isbedelin, madow ma noqonin, wasakh ma noqonin, kiila waay, ma fahanta? Marka waa kan insha Allah daroonka gurigaa kusoo set up garaynay, gurigaa kusoo programinay. Waxaan halkaan u imaanay keliya inaan tijaabino oo aan aragno siday wax u duubeyso. Waa markay u horeysay oo aan tijaabiyo oo ama aan duuliyo daroonkan. Marka keligeyga maahan, Cabdullaahina kaamirad gadaasheedaas joogaa. We discussion, man, we discussion. Dhulka dhig, Cabdullaahi. Hadda waa diyaar insha Allah. Waxaan isku dayaa inaan baasha aan duuliyo. Insha Allah, bismillah, Ilaahay miigu ceebeeyo. Waxa waan duubaa ugu horeen. Duubista way socotaa koley. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ku guuleysto insha Allah. Bismillah.
Maxaa waaye?
Amar waa geeya intaa geeya no. Wiil cabsi cabsi ay u jirto, professional ma noqonin. Tartiib tartiib ay dhowsaa, ma fahanti? Marka waxa waaye cabsi cabsi ay u jirto waaye, wax kale maaha. Fiir Cabdullaahi, kaliir waaye. Kaamirada xitaa fiir, maasha Allah, nadiif waaye. Weli professional ma noqonin, cabsi cabsi ay jirto. Marka insha Allah waxaan isku dayaa maalin un inaan saas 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 aan isku dhaafo insha Allah. Hi. Hi. It's me. Saasaan rabaa, sax?
Ah, ay socoto.
Hi. Maasha Allah, waa ku guulaystay inaan kiciyo droonkii kaamarada. Waa markii u horeysay, laakiin inkastoo aan still professional aan noqonin oo cabsaa waa jajareha, ma fahanta? Laakiin insha Allah maalmaha soo socdo training badanaa sii qaadan doona insha Allah, waana arki doontaan sida oo u duubi doono insha Allahu tacaala. Waxaad arki doontaan anoo baski iyo taxi iyo gymka iyo wax dhan aan marmarsiinaya insha Allah, waa arki doontaan. Haddee wax kuu cusub yihiin, isla markii hal mar wax ma la qabsanaysid. Marka insha Allah waatan still baashi hawaday ku jirtaa. Tijaabintaan noo socoto, waxaan tijaabinaya Cabdullaahi, asigana markiis waaye. Kuley wax waaye, aqli wal isdhaadhaafsadaa le, ma fahanti? If you know what I mean. Waxay Soomaali ku maamaahday: aqliga kaa maqan walaalkaas ku jiraa. Aqli yar iga maqan asaa isii, asigan aqli ka maqan anaa isii. Labada caqli markii laisku darne waxay noqotay guul, if you know what I mean. Haddana waan ku guulaysanay inaan daroonka aan kicino oo aan tijaabino. Qof ma dhihin yani sida loo tijaabiya, qofna ma dhihin sida loo isticmaalo. Keliya waxaan ka soo arkay YouTube-ka. YouTube dhan waa school, waa wax walba aad ka baran karto. Aad baashaan waxaan ka bartay YouTube-ka. Xalay fiiriyey, kadibna waa imaaday, waa tijaabiyey, waan ku guulaystay. Marka waxa waaye YouTube wax kale waaye, if you know what I mean. Insha Allah anigan waxaan rajeynaa sida loo kiciyo iyo sida loo isticmaalo insha Allah inaan hal muuqaal aan idinkaga soo duubo. Waxaa la dhahay haddaad cilmi barato ama wax yar aad barato, waxaa wanaagsan inaad walaalkaa kale aad u faa'iidaysid. Marka insha Allah hal maalin aan idin soo samayn doonaa hal muuqaal oo ku saabsan sida loo isticmaalayo, sida loo duuliyo. Cabdulaahi, low battery. Waan ku guulaysanay inaan daroonkii aan kicino oo aan tijaabino. Wax walba success ay noqdeen. Daroonka dibkaa ka dhacayo, bateri ku filan ma haysato. Yani sanadka hore markaan soo gadaynay hal baterida ay ku imaadileen soo gadnay. Marka insha Allah inaan baxno oo bateri oo extra aan soo gadno si hadhow yani safety ay noo noqoto haddii yani meel fog la aadayo iyo haddii kaleba. Marka insha Allah saada ii jeedaan xagga waata daroonka waa kaa saacadda xagga inta ii jeedaanba waxaan hadda insha Allah. Hi. Marka haddana waa sii baxaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa baterida labaad ama extra battery.
Okay. A few moments later.
Waxaan tusnay qaabka aan wax u duubnay ama baasha qaabka aa u kicinay aa tusnay. Wuxuu dhahay, "Oh, this is dangerous, this is not safe." Baashaa safe ma aha uu taagan yahay, ma fahantay? Aqligiis wax kale ma ahan, if you know what I mean. Hi.
Hi.
What's your name?
Spanish.
Sorry?
Spanish.
Spanish. Where you from, Spanish? You Malaysian. Bye bye.
Bye. Lagi.
Bye bye. Bye bye. Malagi miyacawi anu. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Jumpa lagi maxaa laga wadaa haddana?
Aragti dambe camal.
Ya? Is aragti dambe camal miyaa? See you again camal miyaa? Jumpa lagi.
A few moments later.
Alxamdulilah, guriga imaaday. Meel kale ma aha, guriga le waaye, meel kale ma aha. Waxaa maanta tijaabinaynay drone-kii oo in muddo badan aan la kicinin. Waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee aan drone-ka kiciyo. Drone-ka ma sahlana, wuxuu kaga baahan yahay barasho, wuxuu kaga baahan yahay inaad yacni aad taqaanid ama aqoon u leedahay. Koley weligay hore uma tijaabinin. Waxaa jirto mid lagu barbarto oo tii ciyaalka ah ama toys-ka ah, marka taasin man tijaabinin. Saa wada aragteen, waan ku guulaystay inaan baasha aan kiciyo oo aan fahmo, laakiin inkastoo hadda wax yar ay ii dhidhiman tahay. Marka insha Allah wax kale ma ahan, yaa ifahansiiyey, yaan i baray. Waxaa kuu sheegaa inuu YouTube yahay school ama meel wax laga barto. YouTube-kaan ka bartay dhowr waxbayaa badane, YouTube waan ka bartay. Shay walbo si loo sameeyo YouTube waa ka dhex helay. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad fahanto oo caqligaaga aad ku darsato. Sidoo kale anigana xale drone-ka si loo kiciy dhan waa fiiriyey, set upka sidoo kale waan set up gareeyey, sida loo duuliyana waan bartay, waxaan ka bartay YouTube-ka. Marka alxamdulilah, waana aragteen, waan ku guulaystay inaan baasha aan kiciyo oo aan meel fog aan gaarsiin karo, laakiin still ay u baahan tahay tartiib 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 tartiib. Haddaad jeceshahay, insha Allah waxaan soo samayn doonaa hal muuqaal oo aan ugu sharaxayo sida ii suurad gashay inaan baashaan aan kiciyo, ama sida loo kiciyo, ama sida wax ay u duubto, ama set upka. Insha Allah hal muuqaal aan kasoo samayn doonaa insha Allahu tacaala. Koley vlog-een intaasoo ku ogyahay. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Kissing.